Nimankii Chelsea ahaa xilli ciyaareedkan musiibo ayaa haysato. Nimanku suuqa ayay galeen, ciyaartooy ayay keensadeen. Laacibkii amaahda ay ku keeneen Joao Felix, ninkii lambarka 11aad loo dhiibay, caawa garoonka ayaa lagu soo bilaabay. Laakiinse ninkan wuxuu ka yimid gegada Wanda Metropolitano, wuxuu kasoo hoos baxay ninka dadka ciyaartooyda ku amar inay laayaan. Wixii idinka hor yimaada qarbuda baabi'iya, anaa idin joogo, wixiina anaa magaayo, baabi'iya nin dhahayo ayuu ka yimid. Wuxuu yimid meel gacmaha lis haysto oo dadka aan la dilaynin oo shib la yahay. Waa Chelsea. Potter ma rabo in roose la qaato, dadka la dildilo, ma fahan? Premier Leaguena waxaa lagama qoraba, laakiinse ninka wuxuu kala yimid qalcaad laga aaminsan yahay dadka hala laayo, wixii la burburinaya hala burburiyo. Ninaa garoonka ninka igalaya waa inuu dadka lay karaa. Joao Felix meeshaas ayuu ka yimid, waana Atletico de Madrid. Jamhadaas nin ka yimid ayay Chelsea garoonka soo gashteen. Kulinkii koowaadna roose ayuu qaatayo. Roosada Atletico Madrid iyo waxba lamahan ciyaartooydooda, waaba inay wax dilaan waxay lama tahay inay gool dhaliyeen. Wayba qoslaanba, wayba farxaan, maadaama waxay ogyihiin ninkii roose qaatay dadka dila inuu line upka Pablo Simeone yahay, Diego Simeone inuu line upkiisa yahay ogyihiin. Laakiin Joao Felix waa ku qaldan tahay. Waxaa joogtaa Chelsea, waxaa ka ciyaaraysaa Premier League, ma joogtid La Liga iyo kooxdii Atletico de Madrid ee dadka waaleysayo oo ummadda qarbudaysay. Marka caawa Chelsea ninkii Joao Felix ah kulankiisa ugu horeysay ayuu saftay caawa, kulan oo ka hortagay Fulham. Laakiin daqiiqadii 58 odaygii roose ayaa lagu dhejiyey markii uu qalad bareera oo aan waxba loola reeban oo lugtiisa dalakha uu siiyey nin dhan. War meesha Atletico maahan, war meeshii dadkii la leynayay ma joogaan. Atletico haddii dadka laga jirto saas wax u qarbudi jireen, meeshaan Atletico maahan, Chelsea Atletico maahan. Atleticoy adinkana Chelsea ma tihiin. Marka Joao Felix meesha uu ku wareeray, waa lasoo qalday maskiinkan. Bal arag ninka sidoo dalaq u dhahay, caadi ugama xishoon, xataa lugta kama celin, wuu ku qabtay. Wuxuu isdhahayay maaliyadda Atletico de Madrid aa wadataayo, maaliyadda cadna waa Real Madrid oo isdhahaya. Marka odaygu wuu ku qabtay ninkii. Waxaa la yidhi, adiga waa waalatay, majnuun aad tahay, roosadan qaado. Meelaha fiirfiiriye oo iska baxaba. Ile roosadu waa waxba maba ahanba, wix Atletico ka yimid caadi ayay la tahay. Ugu dambeyn ninkii Williamna, ninkii William ahay, goolkiis waa ku tuurtay. Chelsea kuma uusan dabaaldegin, xushmad iyo qadarin ayuu u hayaa. Waa meeshii oo ku soo baxayo ninkan markuu ka yimid Shakhtar Donetsk. Chelsea markuu yimid wax ayuu ku qabsaday meeshaano. Chelsea waa meeshuu wax badan ku qabsaday. Marka odaygu caawa kuma uusan dabaaldegan, xilli goolka labaadna uu ka dhaliyay ninka lagu magacaabo Carlos Vinicius, ninkii Tottenham xataa usoo ciyaarayay. War Chelsea caawa waa lagu raaxaystay. Chelsea xataa xilli ciyaareedkan sagaalka game ee ugu dambeeyey hal guulay gaareen. Waa sagaalka game ee ugu dambeysay hal jeer bisay badiyaan. Nimanku waa habaaran yihiin, meelaa laga haystaa yaa yaqaanahe. Potter horta macalin fiican waa, Brighton oo kala kicinayay, laakiin Chelsea musiibadan xilli ciyaareedkan waa iskaga jirtaayo, meel laga haysta ma lahan. Chelsea ciyaarta goolka markuu William ka dhaliyey way bareejeeyeen, Kalidou Koulibaly ayaa u bareejeeyey. Ninkii Carlos Vinicius ahay ayaana u labeeyey xilli roose u qaatay ninkii Joao Felix ahay. Marka Chelsea waa lagu kala baxay. Kooxaha ka horeeya maba iska celi kartaba. Kaalinka koowaad ilaa kaalinka 10aad ay fadhiyaan kooxaha ku jira Chelsea maba iska celi kartaba. Koox walba oo ka sareysa way garaacday. Marka Chelsea allow sahal waa umuurteeda.